Haygii adiga ahaa maskaxdiisiida baxo.
Waa qaybtii saddexaad ee suugaanta Cali Sugulle. Qaybtii labaad waxaan ku soo qaadanay riwaayadihii uu sameeyey. Waraysiga aan Cali Sugulle Dubai kula yeeshay waxa uu ahaa mid dheer ilaa laga soo gaadho wakhtigii ciidamadu ay xukunka Soomaaliya qabsadeen. Bal inuu kacaankii 1969-kii heese u sameeyey ayaan weydiiyey.
Markii hore anigu heestan u tiriyey kacaanka waxay ugu horreysay iyo Cabdilaahi Caabi 61-kii. Wuri waa meesha Muqdisho buu yidhi. Maxaa taqaan? Maahae waa ayaa taqaan. Macnaha gacanta la iska sabaqle markay tawradu dhalatay ee layidhi jaamiciintii ha loo yeelo xalalaha galano nin walba wuxuu hala saaro. Intaan la odhan ceeladii sheegto runta ayaa taqaan. Maxaa taqaan? Toobiya weeyaan lagu tisqaadee maxaa taqaan? Waa loo tartamayaaye maxaa taqaan? Aad tari kartaa. Marka anu waxaan lahaa dee ninkan wax horu sii kaysay ma jiree, waxu tilmaamo, wuxu sheeg. Waxa ay saarayeen imika Soomaalida waxaan isku laynaa waxa weeye waa heesaha berigii kacaankaa tirisay. Aan ma tirinay, way ka horreeyeen. Waabaa beriyey way ka horreysay, nin lagu socdo way ka horreysay, itaa ciidanka dalka way ka horreysay, wax waliba way ka horreysay.
Ciidanka dalka waa tee?
Waxa weeyaan inaan dadaallo oo aanu daacad idin dar yeelanaan dabka u qaadno. Waxaan sameeyey 62-kii inaan dagaalka wixii ku doonta lagu dilaabaan dabka u qaadno, degta u saar. Waabaa beryana 67-kii baan sameeyey. Heestaa markaan sameeyey aan maxaa taqaaniya ayaa taqaantii ay cirkaa martay buu jooga, Allah yarxamu, siyaasinka isagoo joogay buu yidhi, calow maxaa taqaantaadii ayaanu ku wadnay oo socon weynay, waxaa noo dhaanta buu yidhi yaa ayaa taqaan. Waa kii markaa boliis meel iyo military meel walba geeyey macabiduu yidhi halkaasay ka leexan.
Inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaa, inantiraayon qabiila tuuron isu tagnaan, kala ku goyno lo taageeriye, kala ku goyno lo taageeriye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaato kuftay talatan waydoo dhacday, turunturaato kuftay talatan waydoo dhacday, taladi sheegtoo luntay ayaa taqaan. Tagiyo xoogiyo tamaradeno isu tagaa, tagiyo xoogiyo tamaradeno isu tagaan, kala ku goyno lo taageeriye, kala ku goyno lo taageeriye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaato kuftay talatan waydoo dhacday, turunturaato kuftay talatan waydoo dhacday, taladi sheegtoo luntay ayaa taqaan.
Heestaasi Magool maxaa taqaan, Magool baa ku luuqaynaysay, fanaaniin kale oo Soomaaliyeedna waa la jiibinayey. Cali Sugulle maamulku ciidamadu waxa ay xidheen dhowr jeer, waxaana inta badan lagu xidhay hadallo uu markaasi yidhi. Waa kan mid ka mid ah isaga oo sheegaya sababtii lagu xidhay.
Waxaa la xirtay dhowr goor, 4, 5 jeer. Mar waxaan xidhnaa sanad iyo badh. Odagaan ku uri waa afmiishaar. Waxaa la ereyga la yidhahdo afmiishaar fasil Waxaan war afmiisaan raggu berigoor waxay odhan jireen aftahamu. Tahamtu waxa weeyaan extraordinary. Waayo ninkii ogaadayna gebayayey markuu ninkii wuxuu qabay gabaygii tiriyey inta kale waa baanin uu lahaa matumaatidii baan wadnaha tahan waa weydaarsin, yani inaan loo baahnay extraordinary. Aftahan waa aftahan waa afka soma. Iyo waxaa kaloo jirta anigu inaan ka iwaayey markii guriga sidaad la qaadayna waan ka iwaayey. Tiyaatarka ayaa guriga sidaad la qaaday war ka daaya baan war caynaanka hay ka daayay way loo wada kacay isaguna laga soo jeedaa maxaa madaxdii markii la lumeeyay Cali maxaa kugu dhacay? Waxaan oo aniga weliba idaacadda ka baqay seetaa qaadayo ninkayga magool heesta u dhibata kuu qaadaysatay samaasee ku dhibay Maxamed Axmed isagoo kuu qaadayo maa ani wala miyuu heesta qaadana waa qalade. Maanta kadib haymani haymani orientationka may orientationka la isku aaminay weeyaan markaa taasaa lagu xidhay.
Sugaan la odhan jiray Deeley oo bilaabatay sannadihii 1970aadkii ayuu Cali Sugulle ka qayb qaatay. Deeley waxay isu keentay rag iyo dumar badan oo taariikh dheer lahayd, la isuna jawaabayay, markaasna waa la xidhay. Wakhtigaasi oo ahayd 80aadkii ayuu Cali kaga hadlayaa wadciga maanta Soomaalidu ku jirto, wuxuuna yidhi:
Aqal la bedeliyaalaha sababtii la kala rogay loo daabay udubada lagu dareeyey dhigihii laga muusay daadkii lagu dayrey xeerkii dooda ila xirkiisii dermadii yaaskuwarkii barkimadii dul saaray waa maxay dabaylahan duuduubay gogoshii taadoo yaa badha intaan aqalku igu dumin tuula loo barkaaday. Dumarka waayaarigood waxay tiri daabacadan dibi loo furfuray iyo kala daadi mooyi dawiya maala kale mar waa saa maanta tahay waa sideetankii dawiya maala kale laya daada uma rixin dalays iyo gududaa kamadii dariishi waa hablihii fanaaninta maqaleebgoy dalays iyo gududaa kamadii dariishi daahii kuu xidhay ayaa lagugu digano facadoono lagu bixi haddaad diidda waanaga tuquna kaa dabay raac.
Wakhtiyo badan iyo taariikhba in badan ayuu Cali Sugulle iiga sheekeeyey, laakiin anigu weli dhinac ayaanan wax ka weydiin. Bal Cali Sugulow, laxawgii iyo jacaylkii iga war.
Maya waan ku haya waa beri anigu jecel tiridoona waxaan ku qaltaa dhanna wadani baan ka dhigaa dhanna jecel baan ka dhigaa mutayasaa jecelkaas ugu fiican anigu nin ilmiisa ma kala jecel anigu ii ilow baan kuu soo qaban. Wuxuu yidhi hanaankaaga wanaagsan markaad hor joogto, wanaagsan markaad i hor joogto sida heega daruura oo kaliisii ilaacday ayaan kuu handadaayo aan wadaa waraa. Waa dareenkayga aniga qudheedaa jecelayaalayo waxay baantay wax badan la qabto waana ku guulaystay anigu waa mid qura jecel mid keliya u baahan mid labaad ma jiro.
Waa tahay, goordhowna waxaan idin hayaa heeso kale oo ka mid a kuwa Cali Sugulle uu sameeyey. Taasi waxay ahayd Had iyo Goor iyo Hibo Maxamed oo inoo qaadaysay. Balse wuxuu Cali Sugulle ii sheegay inuu hadda soo wado heeso lagu qaadayo afaf badan sida Sawaaxiliga, Oromada, Amxaarada iyo afka Soomaalida. Waa maxay sababtu?
Nin gaajoonaya ama harraadani miyuu dagaal u baahay? Miyuu buntuq u baahay? Miyuu qori u baahay? Halkaasaan ka duulay tii oo la ximan oo midhaha oo heesaa ayaan doonaya inaan soo saaro oo aynu ku hanuunino balgeeskan Afrika ee wareeray ee isagoo adduunyada bar sabalagarayn lahaa Ee bunduquu qaadanaya iyo xabad.
Iminka waad dhaaftay heerkii Soomaalida, heer gobol baa.
Xaggaasaa imika maraya.
Cali Sugulle wuxuu ii sheegay oo kale inuu 3 jeer guursaday, balse jacaylkiisu weligii mid ahaa, kaas oo ah buu yidhi kan aan ku guulaystay. Hawshii la baday haaka baa ka dambaysay. Waa jeclaha inaan idiin saaro hawlbaad i badoo habaabeen nafsii darro. Wakhti badan bay iga qaadatay intaan heestaasi raadinayay oo aan ka baadayey markaasi qolka heesaha lagu kaydiyo, balse waxaan soo helay mid aan ka dhicin. Waa Hidiidiyoy Hidii oo Cali Sugulle sameeyey wakhti aan dhaweyn. Iyadaan ku dhaafaya nabadgelyo.
Himbaadayirba ilacayo.